Barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka qaybta ugu dambeysay wararkaad maqli doontaan ee daawashana qiimaha leh tarbeelka wararka aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiyo 16-kii January waaye. Dowladda Russia ayaa waxaa la sheegay in lagu eedeeyey inay abaabuleyso ficil argagixiso. Waxaa la yaab noqotay waayadii ugu dambeeyey waxaad maqli jirteen in badan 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 marka argagixiso lasoo qaado in Islaamka uun lagu leebal gareeyo. Haddeerta laakiinse waxaa caadi noqotay in ay wadamadii cadaanka ahaa, Maraykanka ayaa lagu eedeynaya ficilo argagixiso, Jarmalka lagu eedeeyey, Ruushka ku eedeeyey, waxaa kale oo lagu eedeynayaa Ruushka tobanaan jeer. Wadamadii ayagu waxaan sameeyey ayaa wuxuu kusoo noqtay. Marka u horeysaba magacan argagixiso yaa lahaa? Kooxdii ugu horeysay koox argagixisa dalka Faransiiska ayay ka dhalatay. 250 sannadood muddo laga joogo ayaa ereyga argagixiso la bixiyey, ayagaana marka horeba lahaa kulli shayin yarjicu asalihi, wax kastana asalkoodii way ku noqdeen. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in qorshahan act of terrorismka lagu eedeeyey ama ficil argagixiso. Ra-iisul wasaaraha waddanka Poland Donald Tusk ayaa sheegay in hawada waddanka Poland ay ka socoso qorshayaal aada u xoogan, taasoo ah in dowladda dalkaasi ay samayso qorshayaal argagixiso oo ka dhana dowladiisa, ayuu yidhi. Sidoo kalena ay sameyn doonto hawada waddankaasi inay qasto. Arrintan lama garanayo inuu ka wado diyaarado lasoo ridi doono sidii diyaaradii loo yaqaanay Azal ee waddankaasi Azerbaijan iyo in kale, laakiinse isagoo uu dhinac fadhiyo madaxweynaha markaasi ma fadhiistaha ee waddankaasi Ukraine Mr Zelensky ayuu warkaasi ka sheegay Donald Tusk. Dhinaca kalena hay-adda UNRWA madaxeeda guud ee diiday inuu isdhiibo ee qaxoontiga u qaabisan Falastiin ayaa sheegay inaysan weligoodii lahood ka tanaasuli doonin mabaadi'da ku aadan inay difaacaan dadka reer Falastiin iyo inay usii adeegaan. Isagoo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Oslo ee xarunta wadankaasi Norway ayuu Philippe Lazzarini waxa uu sheegay inay dhammaan shaqaalaha oo dhan ay sii joogi doonaan, xilli xataa Israa'iil ay si khasaba ay ku joojisay inay ka shaqeeyaan dalkaasi iyo deegaanadeeda hay-adaasi. Hay-adan ayaa dhowaan waxaa cambaareeyey joojinteeda la joojiyey wadamo ay kamid yihiin UK iyo kuwo kale, laakiinse markii u horeysaba ayaga ayaa u fasaxay inay tallaabo ka qaado. Waxaa loo asteeyey markii horeba dadka reer Falastiin ay qaxoonti noqdaan. Dad badan ayaaba qaba dadka reer Falastiin in laga badaayo mashaariicda la siinayo iyo weliba cuntooyinka si ay wadankooda u xoreystaan markay gaajoodaan. Biljamna ilaa iyo 6600 oo xubnood ayaa waxa ay qoreen warqad la yaab leh. 6600 oo xubnood oo members oo ah dadka aqoonta leh, oo dadka aqoonta leh ee loo yaqaan academics community-ga, dadka aqoonta, qofka academiga waxaa loo yaqaan qof kasta oo shahaado haysta jaamacadeed iyo wixii ka sarreeya iyo ama laba talabaad iyo waxaas oo kale, isla markaana aqoon dee haddana sii leh oo jaamacaddii kusii joogina laakiin wax kale sii bartay ayaa lagu tilmaamay, sida ay sheegaysa wakaaladda wararka ee dalkaasi. Waxayna qoreen in dhammaanba mas-uuliyiinta iyo shirkadaha waaweyn ee dalalka reer Yurub oo dhan ay joojiyaan wada shaqaynta dhinaca kasta ah ee Israa'iil jaamacadaheeda ay ku jiraan, oo dhammaantood loo hoggaansamo sharciga caalamiga si looga fogaado in qeyb laga noqdo complicity in human rights violations iyo genocide inaan qayb laga noqon. Sidaasna waxaa lagu yidhi in dhammaanba bahda qalinleyda oo dhan ee cilaaqaadka dhinac walba oo ay leedahay Israa'iiliinta ay goyso. Israa'iiliyiintu ma kala harsanaa marka laga hadlayo intooda badan hay-adahooda, institutionskooda, waxayna qayb ka yihiin xasuuqa, siday wararka ay xaqiijiyeen isla markaana ay caddeeyeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in xabad joojinta halkaasi ka hirgeli doonta laga yaabo in ay noqon doonto mid fragile. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in Trump uu mabda ahaan ogol yahay in xabad joojinta markii la doono la jabiyo. Dadka qaar ayaa saas ku warinaya, inkastoo isaga hadalkiisa aan laga dheeha karaynin inuu saas qabo. Sidoo kale waxaa la sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto duqeyno iyo weliba beegsi aada u xoogan oo ka dhana ururka Xamaas. Dhanka kalena Talyaaniga iyo Sacuudi Arabia ayaa waxay ku heshiiyeen inay kor u qaadaan wada shaqeynta dhinaca kanshooyinka iskaashiga ee waxa loo yaqaano tabarta. Labada dal ayaa waxay kala saxdeen heshiis aada u ballaaran oo lagu tilmaamay in uu noqon doono mid tabarta laga dhaliyo hydrogenka ay noqon doonto tan ugu ballaaran ee dhinacyadu isweydaarsadaan. Wasiirka wasaaradda deegaanka dalka Itaaliya Gilberto Pichetto Fratin ayaa ka sheegay in heshiiskani uu yahay mid isafgarada oo dhex maray isaga iyo dhigiisa wadankaasi Amiir Cabdilcasiis bin Salmaan bin Cabdilcasiis, kana dhacay magaalada Riyaad ee xarunta boqortooyada Sacuudi Arabia. Waxaana laga hadlay dhammaan in diiradda la saaro in Sacuudiga iyo wadamada waaweyn ay yareeyaan wax soo saarka shidaalka, sidaa daraadeedna kor loo qaado tabarta la cusboonaysiin karo iyo hoos u dhigga ayaa la yidhi pollutionka waxyaalaha ka dhaliya ee dunida. Gaanka gaanduroor dabashana qiimaha badan waa tarbeelka wararka. Waxaana dhinaca darasada dalka Koonfur Afrika oo isagu ah wadanka u taagan keligii in uu u heeriyo dadka reer Falastiina dhimashada dad la sheegay inay ahaayeen sharci darro oo iyagu watay markaasi wax loo yaqaano qodashada macdan qodayaal ah ayaa gaadhay 78, inkastoo dowladdu ay goor sii horeysay ay sheegtay inay si iskeed ah u caawin doonto dadkaasi, inkastoo ay ahaayeen kuwa sharci darro sameynaya. Waaxda General Industries Workers Union of South Africa ee loo soo gaabiyo GUWASA ayaa waxay ku dhawaaqday in dhimashada dadka ay gaadhayaan ilaa iyo 78, iyadoo sidoo kale la aaminsan yahay in 190 iyo.
1 ilaa iyo hadeerto ay dowladdu ay bambaanisay. Dowladda ayaa sheegtay goor sii horeysay in ay si mutadawacnimo ah dadkaasi u caawinayso, maadaama aysan xuquuqda ay lahaayeen ay dhumiyeen, maadaama ay wadanka ay boobayeen, saa daraadeed aysan lahayn xuquuq ama xurmad aysan lahayn geeridooda iyo noloshoodaba. Australia ra-iisul wasaaraheeda Anthony Albanese ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay laga yaabo in qof lagu dilay magaalada Melbourne ee dalkaasi Australia laga yaabo inuu ka dameeyey sarkaal ama qof u shaqeynayay Ruushka. Wararku waxay sheegayaan in qofkan oo loo adeegsaday sun amase loo adeegsaday dhib kale ee gebi ahaanba ay noqotay. Magaciisa lagu sheegay ayaa layidhi Oscar Jenkins, kaasoo la aaminsan yahay inay mas-uulnimo ahaan loo dilay ama mas-uul inuu ka mid yahay dowladda ay isbaacsadaan ee Ukraine saraakiisheeda amniga. Sida wararku ay sheegayaan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Penny Wong ayaa u yeedhay safiirka u fadhiya Canberra Ruushka si ay wax uga weydiiso inay lug ku leeyihiin. Haddii uu lug ku yeelato sirdoonka kakan ee sunta dadka ku buufiya dilka Oscar Jenkins, waxay noqon doontaa mid aada. Ninkan ayaa la sheegay in uu ahaa sirdoon, laakiinse uu ahaa bare macalin biologyga, kaasoo la aaminsan yahay inuu Australia ka shaqeynayay. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Ruushka ayaa dhowaan waxay samaysatay waax dabagasha dadka iyada halista ku ah ee dibadda meera, dabeedna waxay dadkaasi ku samaysaa wax aan bini aadanba sameynin, taasoo ah in ay sun ku buufiso ama ay kimiko ku shubto. Dhowr qof ayay ku dishay dhowr wadan oo kala duwan, kuwaasoo kala ah Jarmalka iyo Ingiriiska. Dowladda Turkiga ayaa ku tilmaantay in ay soo dhaweyn mudan tahay in la meel mariyo dhammaan xabad joojinta. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa sheegtay in ay aad iyo aad ay ula socon doonto habsami u socodka iyo daadejinta arrimaha xabad joojinta, iyadoo sheegtay inay ku faraxsan tahay in xabad joojin uun loo helay dadka reer Falastiin. Turkiga ayaa ku tilmaamay inay arrintani ay tahay wax la soo dhaweeyo. Dhinaca kalena, hay'adaha qaramada Yurub ee arrinta xuquuqul insaanka ku mashquulsanaa ayaa si aad u xoogan usoo dhaweeyey 466 maalmood oo xabad socotay kadib. Sidaasna waxaa sheegay dhowr hay-adood oo warmutiyeed soo wada saaray. Madaxa arrimaha dibadda Midowga Yurub ayaa iyaduna sheegtay inay muhiim tahay in xabad joojinta laga dhowro dhibaatada. Dhanka kalena, hogaamiyaha Jarmalka oo kamid ah taageerayaasha xasuuqayaasha dadka reer Falastiin hubkana siinaya Israa'iil ayaa sheegay in uu xoogaa yididila ay tani keeni doonto, halka madaxweynaha dalka Faransiiska, ra-iisul wasaaraha dalka Belgium iyo xubno kale oo kala duwan oo reer Yurub idilkoodba ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin. African Union wuxuu soo dhaweeyey in Soomaaliya ay bad siiso Ethiopia. Macnawiyan saasay noqonaysaa. Markii saddexaad ayay African Union warbixin soo saareen, iyagoo safarkii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaamay in uu ahaa mid tanaasul siyaasadeedkii ugu weynaa ee qaaradda dhex mara. Haddaba waxyaabaha la yaab kale way isweydiinta mudan waxaa weeye, maxay Afrikaanku mar walba inaga inooga soo horjeestaan, inagoo ah abaalka ugu badan kuwa kule Etoobiya iyo inaga? Markaynu isbarbar dhigno, Etoobiya wadan xora ayay ahaa jirtay inteedii badneed nolosheeda, balse xornimadeeda ugumay faa'iideysan inay qaaradda Afrika ku difaacday ee waxay uga faa'iideysatay inay qayb ka noqoto in qaaradda la gumeeyo iyo inay qayb ahaan qaadato dhulal badan oo ay ka mid tahay Eritrea iyo Soomaaliya oo qayb ay qaadatay. Haddaba mar kasta oo Etoobiya iyo Soomaaliya isqabsadaan, dadkan Afrikaanka ahi waxay raacaan Etoobiya. Sababtuna waa saddex arrimood sidaynu xogtan ku ogaanay. Kow waxaa weeye Soomaalida oo aan lahayn hal adayg lagu raaco oo isku difaacaan, islamarkaana mar walba iyagu noqda kuwa isdhiiba, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu dhiibay magaalada Addis Ababa, isagoo kabna lulaya midna lalaadinayana uu u tegey dadkiisiina intuu oga dhuuntay, kadibna ola damaashaaday, ola qoslay sidii rag wax isku ogaa. Isaga iyo Abi Axmed qosolkiisiina ilaa iyo gowsihiisa kuwa ugu dambeeya dadku inay arkaan ay ku noqotay fariir, iyadoo qaar kamid a mas-uuliyiintu ay ku tilmaameen inay tahay qabjabinta Soomaalida, sida Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo isagu ka ficilceliyey isla sawirkaas. Ta labaadna waxaa weeye Soomaaliya oo gebi ahaanba ninkii seexdaas ciid dabi dhalay, maadaama waddankuusan waddan hadeerto awood le ahayn, dee ninka awoodda le baa la raacaya saameynta leh. Ta saddexaadna waa Etoobiya oo iyadu isiisay Midowga Afrika dheh, oo kadibna xarun ka samaysatay magaalada Addis Ababa, halkaasoo ay Afrikaanka oo dhan ay kusoo qoqosho kuna cururuqaysato, maadaama ay gogasha u dhigtay. Waadigii ogaa waxay ku samaysay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee ku bahdishay markii ay madaxweynaheenana ay ku xidhay qol, laakiinse isla isagii haddana soconaya uu u tegey. Masiibooyinkaas oo dhan ka sokow, wadamo badan oo Afrikaana waxay sheegaan in mas-uuliyiintii Soomaalida looga sheekey jiray barisamaadkii noolaa iyo kuwan hadeerto aysan waxba isku ahayn, oo la moodo in laba Soomaaliyeed laga kala hadlayo. Sidaa daraaddeedna kuwani wax la taageero maba aha ayay ku dhahayaan. Amaan Allah.